Bilowga dhismaha mashruuca suuqa ganacsiga weyn ee Jigjiga oo ay ku baxayso in ka badan 8 bilyan oo bir ah ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Suuqan cusub waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 1800 oo goob ganacsi ah, halka suuqii hore ee Taywaanka ee Jigjiga dhowr sano ka hor gubtay uu ka koobnaa ilaa 900 oo dukaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa wuxuu sheegay in qorshuhu yahay in mashruucan lagu soo gabagabeeyo muddo 2 sano ah. Sidoo kale wuxuu suuqu noqon doonaa mid casri ah oo tayo sare leh, taasoo ganacsato badan u abuuri doona fursado cusub. Dhismaha suuqa weyn ee ganacsiga ee Jigjiga waxa uu wax weyn ka tari doonaa dhibaatooyinka dabka ee suuqa Jigjiga kusoo noqnoqda, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Ugu horreysa waxaan idinku hambalyeynayaa bilowgan mashruucan qiimaha badan ee wax weyn ka bedeli doona nolosha shacabkeenna ee maanta aan bilownay oo aan dhagax dhig ahayn ah mashruucii in shaqadiisii ay bilaabantay. Insha Allah maanta laga bilaabana aanu u shirtirin doonno xilliga uu dhammaan doono haddii alla oo qorshuu yahay in lagu dhammeeyo 2 sannadood. Adu waxaan rabaa inaan raaciyo uun dhibaatooyinka dabka la xidhiidha oo ay ugu horrayso inaan marka hore u tacsiyeeyo dadkii maalinkii dhoweeytay 40 iyo dheeraadka ahaa sidan oo kale iyaguna ay dhibaata ku qabsatay, iyadoo aan bilaabi doonno iyagana sidii dadkii hore oo kale uun in nidaamkii lagu caawiyey mid la mida la raaco oo la caawiyo insha Allah haddii alla yidhaah. Taa waxaa la socota dee innagu waagii hore suuq waaweyn iyo ganacsiyo isku xidhxidhan iyo waxaas maynaan lahaan jirin, magaalooyin waaweyn kumaynaan noolayn shacab ahaan. Jijiga marka lagu daro dad yacni dukaano yararoo iska dee kooban bay ahaayeen. Hadday dhibaata dhacdana qof bay ku dhici jirtay. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka hadda dhacayoo kale ma dhici jirin. Waxaa loo baahan yahay marka haddii dhibaato cusubi timaado xal cusub baa loo baahan yahay. Sidii hore uma noolaan karna wey macnuhu. Inta badan baaritaanno la sameeyey dhanka waxaan gubanaya leyrhkay la xidhiidhaan. Marka waa qasab in awaamirta lagu shaqaynayo wax iska beddelaan. Meeshii gubatay hadda ee u dambaysay waxaa nagu maqaalaa in saacado fara badan oo kala duduwan oo aan habaysnayn iyo ay ku jireen. Dadku cilmiga uma odale waxaan oo dhan, laakiin dee dabku waa halis laydhku. Marka in mustaqbalka bal xagga wacyigelinta iyo xagga taxadarka laftigeeda wax laga bedelo way noqon doontaa. Wuxuu Ilaahay qadaray lama baajin karo, laakiin Ilaahay haddana aqli buu ina siiyey aynu waa waxyeelooyinka iyo dhibaatooyinka kaga badbaadno. Marka in taa xoogga la saaray noqon doontaa. Waxaa baryahan caadi inagu soo noqonaya deegaankeenna dhibaatooyinka dhacaya ee masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadku abuuraanba in lala soo doonanayo dowladda. Waad ka warhaysaa arrintaa idinku. Dhinac waxay muujinaysaa xorriyaddii aanu ka hadlaynay in dadku wixii la quman ra'yigooda, xitaa kuwa khaldani wixii la quman inay ku hadlayaan. Dhinaca kale waxay muujinaysaa biseylka siyaasadeed ee deegaankeenna yaalla weli halkii loo baahnaa inuuna gaadhin, oo waxay dowladdu eed ku leedahay iyo waxayna ku lahayn iyo akhlaaqiyaadkii lagu kala saari lahaa inayna weli meesha ka jirin. Haddaan hebel necebahay wax walboo dhaca ku tuushi dhaqana inay socoto. Abaaraha roob la'aantu ay keento, waxaad arkaysaa dad leh abaar baa jirta culus, dowladdaa ka mas'uula. Intaan ogahay goor aanu annagu ni roobkaan maamulla ma jirto. Haddii la yidhaahdo abaarta maxaa laga qabtay, xaq baa loo leeyahay, taa waajib baadna lagu leeyahay. Maxaa laga qabtay? Meel heblaayo biyo lama dhaaminin, meel heblaayo waa la gabay. Shacab dowladdiisii adeeg weydiisanaya weeye, ceebna ma leh. Laakiin kolalka qaarkood siyaalaha loo hadlayaa siyaalo bislaanshaha la'aanta iyo akhlaaqda siyaasaddan weli hagaagin ay ka imanaysa inay tahay fahantaan baa muhiima. Arrintan ugu dambaysay dabka qarxayna kuwa unbuu la mid ahaa. Isla markii uu dabku saa u qarxay, dadkii u horreeyey ee arrinta ka hadlay waxay lahaayeen maayirkii annagaaba toosinay, waxaan oo muu soo jeedi lahaa masaamaaleel buu noqon lahaa. Madaxweynayaasha adduunka iyagoo hurdan baa la toosiyaa la yidhaha waddanka waa la soo weeraray, diyaaradaha qarxayan baa la yidhaha waddanka adduunka.
Ilaan maayirku waardiye maahe, hadduu habeenkaa soo jeedo habeen ku xigta isu yeeli, ila ma kaa guban kartee. Marka waxyaalo bilaafahan dadka inta laga faa'iidaysto lagu dhex tuurayo oo kiis laga dhigayo yaa ka mid a in laga taxadaro shacabku yaa muhiima. Dabcan maayarku meeshii wuu tegey, wuu ka hadlay, hadal khalad loo arkay oo dadka qaarkii ka falceliyeen baa jiray, raaligelin buu ka bixiyey. Goorma inagu dambaysay dawlad bixisa raaligelin? Goormaa inagu horraysay dawlad tidhaahda malaa'ig madiina waan khaldanno arrintaa aan hadalkaa naga dhacay raaligelin baan ka bixinayaa? Ma jirin, waynu ognahay. Iska daa in raaligelin la bixiyo iyadoo la khaldan yahay baan dhaa lasii caddayn jiro oo dadka lasii dhibaatayn jiray. Marka waxyaalahaasoo dhani aan waxaan u arkaa wanaag soo kordhay inuu yahay, una baahan in la bogaadiyo. Saasay tahay haddii gaabis uu jiro, tusaale magaalada intan la eg dabdemis fara badan ma haysato, muxuu ahaaye dad shaqaaloo tababaran ma haysato. Arrimahaas hadday jiraan waa inaan ka garawno oo nidhaahno waa run, kuwaas iyo kuwa waan waxbaan ka qabanaya. Waad ogtihiin magaaladan dadku dhiiqu mari kari la'yahay meelo badan. Marka dee ummad maanta haysata $1 bilyan ama $2 bilyan oo saaka aroortii wixii ku soo dhacoo dhan xallin karta ma nihin. Sida biilka xaafadda yaallaba qofku uu tashiilanayo, maanta maxaa ii daran, ma iskuulka ciyaalkaan bixiyaa, ma waxaan muxuu ahaye ma caafimaadkan ku horreeya uu leeyahay ba dowladdan ay u kala horraysiinaysaa. Marka maamulka magaaladu way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin haddii ay soo iibiyeen qalab 20 ka badan oo loogu talagalay jidadka magaalada in lagu hagaajiyo, kuwa hagaagsan mooye kuwaan hagaagsanayn in dhoobada lagu yareeyo, in lagu shaqeeyo. Aad iyo aad bay u dadaaleen oo maaragtay natiijadeedana waa la arki doonaa. Haddii markaa dabdemis loo baahnaana aan la soo iibinin, waa sax, waa ina gana la yidhaahdaa arrimihii maaragtay jidadka inoo daraay dhoobadee, bal iminkana dabdemiskii aan doonanno oo wixii dambeen lacag hello aan dabdemis soo siisanno. Dabdemis kolka la iibsadana hawshii ma dhammaanin. Bulaacadaha, qashinka wixii qaadi lahaa, qashinka la qaado waxaa laga yaabaa meelaha duurka lagu daadinayo dadkii reemiga inay waxyaalo ka soo gaadhayso iyo xoolihiiba. Kaana saynu ka yaallaa in la yidhaha waxani waa wax process ahoo maalin walba wax lagu soo kordhinaya. Marka fahankaa in la haysto oo dadka masiiba quutayaasha siyaasaddii ka fahmay masiibada dhacda dowladdaa ka mas-uula, kuwaa inaan warkooda aan dheg loo dhigin baa loo baahan yahay. Markaan saa leeyahay macnaheedu ma aha goldoloolooyinka dowladda yaan la sheegin maaha. Sidaa raaligelinta loo bixiyey, sidaa fagaarayaasha la isugu imanayo, wixii khaldan shacabkaa mas-uul loo yahay. Waa run, halkaa waan ka gaabinay, halkaa halkaas mar inaan eegnay ahayd meel heblaayo annagoo iyadoo hore inay horreysa ahayd baa meel heblaayo la geeyey. Waxaa oo dhan xukuumaddu diyaar bay u tahay. Mana aha xukuumad macangaga oo dadka inay ka adkaato, madaxa ka garaacdo, laga cabsado, loo sujuudo rabta maaha. Saad ogtihiin, in lala xisaabtamo, in lala doodo, in la dhaleeceeyo xukuumad diyaara weeyaan. Adduunkuna sidaan buu ku shaqeeyaa. Dalalka degan adduunka waa kuwa sidaa ku shaqeeya. Dadkii mashruucan dhibaatadu ka soo gaadheen ha ku bashaaraystaan. Mashruuc maanta waa la bilaabay halkan. Waxaan aaminsanahay mashruucan in lagu guuso sida mashruuca koridhorka iyo mashruuca Shabeelley oo dawladdu gacan weyn ka geysato unbaa lagu suurtagelin karaa inuu muddadaa lagu talagalay ee labada sana lagu dhammaystiro. Sida mashaariicdaasi maanta ay wax uga bedeleen muuqaalka magaalada, wuxuu noqon doonaa mashruuc xadaaradda iyo ganacsiga magaalada si weyn u bedela oo Soomaalida geeska oo dhan isugu timaado. Mool halkan ku yaalla, adduunkii mool walba ku soo ururayaa iyo magaalo miyi waa laga soo guuraya. Marka inuu saa noqon doonaan aaminsannahay. Cid walba oo inay gacan ka geysata rabtana waan soo dhowaynaynaa. Fursadihii maaragtay barnaamijkaas ku hirgeli lahaana waan abuuraynaa insha Allah. Haddii la yidhaah xilligaa loogu talagalay in lagu dhammaystirana wax aan hakran doonto dawladdu ma jirto. Dacaayaadka iyo waxyaalaha hore la sheegayna maanta waatan waan aragnaa, maaha dacaayaddii ugu horreysay. 7daas sane aynu joogno huhaada iyaguna kama daalaan, annaguna hawsha kama daallo.